Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, asxaabta qalbiga. Wax kale idima oran karee, waa maskiinkii Alle oo ahaa Shidana Laki oo idile xaalku waa maasha Allah. Adinkana waxaa idiin rajaynaa sidoo kaleeto inuu xaalkiinu bashbash iyo burwaaqo iyo maaragtay nicmo inuu idiin yahay meel kastood bum aa ka joogtaan adduunka. Ilaa adduunka Soomaali mogta meel kasta joogtaa mogtahay. Waxa weeye waa la kala baaday oo meel walbaa loo kala aruur. War halkan caawa waxaan ugu tahniideynayaa ninka la yidhaahdo, magac laga maskiin maaha, Cali Jayte, oo sanadkiisii xalay, had waa caawa ma aha, waa xaladii lasoo dhaafay, afka ugu xirmay guddoomiyaha gobolka Beledweyne Hiiraan. Waxaan leeyahay Masar Cali Jayte, hambalyo aan ku leeyahay, waa kuwa hambalyeynayaa. Cadowgaaga miya aniga? Inkastoo marmar aan kusoo ataagi jiray, waa kaa daaya ataagiyo. Waxaan dareemay inaad nin wanaagsan tahay. Marka hambalyo aan ku leeyahay, horay u soco. Gobolka looma hayo nin kaleeto hore u wadi karee. Halkan inuu ugu roona noqotayo ceel ka qoday caro Hiiraan, xusuus yacni si dadkaagu ay ku soo xusuustaan. Waxaa noo caddaatay inaad adigu ceelkaas ka dambaysay, adiga iyo islaanta duqa magaalada inaad ka dambayseen, wixii kalena aad tireeheen an carada shub inaad isku siiseen oo kur xirteen, afka ugu soo ambaarteen dadka xunkaa warxumo tashiilka ahayo maaragtay ceelku ka soco waaye inaad soo xirteen, ceelkiina biyihiisu sac uu u socdo. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, hambalyo, waan kula qaybsanaynaa farxadda iyo maaragtay hambalyada tolku afarta koono kaaga soo dirayo, aniguna halkaan aan kaaga soo siinaya anigo ee juruq dhe niyo adigu juruq dhe, mid caafimaad qabtan hambalyahan kuu soo dirayaaye. Waxaan ku leeyahay, waxaan kuu rajaynaa caafimaad iyo cimri dheeri insha Allahu tacaala, sababtoo ah ninka ragga waa inuu meel madax hadduu ka noqdo wax lagu xusuusan karo, waa inuu ugu tago mar walba wax lagu soo xusuusan karo. Hadduu meesha ka tegayo ama uu dhinto, waa yacni inaa mar walba sidaadoo kaleeto. Hadda adiga waxa weeye ceel dheeldheel ma ahan, meel shalay ilma dac ka cabaayeen ayaad ceel ka qoday oo maaragtay adiga iyo kartidaada iyo shafgaraacaada iyo lacagtaada iyo wax dad ku dareen iyo carcarya usoo dhawaa kara iyo tuuriyeeskaadii faraha badnaa iyo war waan kaaga habalyaynaynaa niyo. Gobolkaa waxbaad u qabatay, nin soo baxaad tahay, wadaad waxaad tahay loo taakeli waayey. Waxaan kaloo cayayaankaane annagaa kaa yuraynayno, kuu joogno garabkaaga ah. Marka Cali Jaytow, 114-ka salaan sare ayaan hawada uu soo marinaya insha Allahu tacaala. Waxaa kaleeto oo taagan oo siyaasada isla magaalada Beledweyne gudaheeda layskugu taag waayey, waxaa la yidhi amuuru waqtigeeday falantaa. Midda kale waxaa la yidhi kulli shay maktuub min cindallaahi, wax kasta xag Ilaahay ay ka hagaagaan. Tan kalena waan sugaynaa waqti dheer iyo waqti dhowba inay isbeddel inuu yimaado, waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku leeyahay dadaalkaa shalay waday, Caliyow, bartaadi kasii wad, nacla kugu weli weysay. Ha isdhiganin, ha isdhihin sanad guuradii way kuu dhammaatay, ha isdhihin ceel xusuusa laga haystaa, ha isdhihin maaragtay dadku maanta waa ku wada aaminsan yihiin. Waa lagu wada aaminsan yahay, laakiin haddana ina intaad qabatay intaad joogto in ka badan inaad sii gobolka usii qabato waa wax lagaa doonayo, wax lagaa rabo waay. Inta hadda qabatay wax kasii badan inaad sii qabato waay, sababtoo ah dhallinyarada haddayba ku garab taagan yihiin oo maaragtay ku hiilinayaan ay kuleeyihiin, haddii lagu soo ataaga hatee kuwa xunka oo dhinacaas oo maaragtay isku sheeg dowladdii dhacday, sida xisbiga Farmaajo kaleeto, Fahad iyo Farmaajo iyo Filna iyo hadday kusoo ataagaan, annaga kuu joognan, ree Hiiraana ku joogo, maba dhacdidba, war maba dhacdid aanba taagana anagu. Ninkii gobolka hore u wadi karo oo Ilaahay ow Rabbi aad wax kale iska dhaafo, 10 fuusto ninkii soo gargaraaca hatee Oo gobolka isku tutuusiyo. War anaga waa hambalyeynaynaa niyo, waa hambalyeynaynaa, waa anaga horumarka gobolkan jecelnahay. Gobolka geeskiisa meel ah ayaad maaragtay ceel ka soo dhistay geesinimadaada. Calan Etoobiyaan oo sugnaayna waa siibtay, xaggaa dhigtay. Marka waxaan ku leeyahay, ragnimadaada ku siibtay oo ku tuurtay, haddana ragnimadaadaad ceel ku qoday. Marka waxaan ku leeyahay,
Ninkii xuduudkii Soomaaliyo Itoobiya duufsatay, calankoodii dhugi wilisaqahay Itoobiya ay ka taagatay, ninkii bariisa tagayo gacanta ugu laalay baad tahay Cali Jayte, calankoodiina sidaa u tuuray. Amaalka waxaan ku gudno mama garanayne. Allow haddaad dhimato, anqaradaada jannadii hoygaaga kaaga yeel. Waxaad qabatay haddana ceel baad halkii ka dhistayoo ilmihii oonay iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed halkii ku dadadaraysnay maantay biyo fireesha bay sacabaysanayaan. Waleen Cali Jaytow, haddaad dhimato, reer Hiiraan waxay kugu soo xusuustaan waad hayayaan, waad ugu tagtay. Haddaad dhimato waxay kugu soo xusuusta. Adduunyada waxa uu wanaag badan ninkii ceelbiya dhiso sidaqaysto iyo ninkii masjid lagu cibaadaysta dhiso. Adiguna Cali Jayte kuwaas baad ka mid tahay. Waleen waleen laguma qasarine. Labadii ku dhashayna hadday adduunyadan dul joogaan, barwaaqa allow ay ku joogaan. Hadday ay dhinteenna, hoygooda hoygii jannada ka yeel.
War saaxiib, hambalyadaada waa kuu soo diray aniga. Waxa weeye, waa aniga waxaa lagu yaqaanaa dhallinyaradeenna reer Tolweyne. Hadda waad garanaysaa, si kale warka kugu faahfaaxiya ma aqaane. Reer Tolweyna ninkii wax qabto annaga waxaan idhaahdaa cadow ma nihin. Waxaan idhaahdaa walaal, waa ku mahadsan tahay, wax wanaagsan baad qabatay. Marka hadda tan tiyay ka mid tahay. Si kastoo labada nin ay cadow iskugu yihiin ee iskugu collo yihiin, waxa weeye nin markuu wax qabto, ninka kale walaalkiisa waa inuu hambalyeeya, inkastoo cadow anaa la isku noqon karin. Marka waxa weeye inta dhimana gobolka insha Allahu tacaala way hagaagaysaa insha Allahu. Balse isku day adugu, Cali Jayte, hal dardaarana ku siinaya aniga, hal dardaarana ku siin. Dardaaranka aan ku siinaya wuxuu yahay, isku day shacabka inaad dhex gasho, isku day inaad shacabka reer Beledweyne aad la saaxiibto, kuwa qoraxsin degan iyo kuwa bari deganba inaad ka hesho gacan wanaagsan oo saaxiibtinimo. Waxaad samaynaysaa isdhexgalka bulshada, bulshada dhexgal. Inkastoo cadow badanuna haddana ku dhex jiro, haddana isku day inaad adugu aad la yacni markasta aad talada saarato, maaragtay, shacabka aad dhex geshid. Hatee marmarka qaarkood dad tabaalaysanaa jiro, u tag. Isku day inaad maaragtay dadka tabaalaysan gacanta ka geysan kartid ka geysato. Magaalada afkeeda ama magaalada maaragtay halka laga soo galo, sida jarta dhinacyaasheeda ama geesaskeeda, yacni dabcan waxaa ku yaalla xerooyin qaxooti. Isku day, maadaama nin madaxa tahay, gaari raashiinaya ina mar walba aad qaado dadka a u geyso. Isku day booyado biyaa inaad qaado dadka a u geyso, raashinka sidoo kaleeto. Wax walba isku day, dad ha u dhiibin. Shacabka ha ku arkaano inaad tahay nin ayaga u shaqaynayo inaad tahay. Shacabka tus oo dhexgal shacabka. Ha isdhihin madaxa tahayo meesha ugu dambaysa ha seexanin, sababtoo ah doorashadaada dambeeta ayay dhibaato kugu keenaysaa.
Doorashadaada dambe ayay dhibaato kugu keenaysaa. Marka si doorasho dambe ay ugu guulaysato, waxa dhex gashaa shacabka, dhexgal, la saaxiib bulshada, kalsooni sii, adigana kalsooni ha ku siiyaan. Haddaad aragto qof soo fakaday oo laamiga ku soo jiitay, maxaa la yidhaahdaa, miisoo kaleeto hunguriyu ka raadina, yaana la dhibaataynin. Si tartiib eh ha loo yidhaahdo: meesha manaasib maahane, dib u siko, halkaas tag. Kuwa ku waardiyeynayo markaa meel istaagay sidoo kaleeto, yaysana dadka jujuubin, yaysana dhibin. Si fireeshnimo ah oo kalsooniyo ku jirto ayaa qofka madaxda eh loo waardiyey karaa. Haddii kale shacabka markaa handado oo tiraahdo buqa, beri waa kaa wada dayrina, waa kaa wada dayrinaya. Waxaa laleeyahay kan waa dictatori. Shacabka reer Beledweyne kalsooni waxaa weli kartaa Cali Jaytow mar labaad ina soo noqotana annaga raalli waana. Shacabka reer Hiiraan waxaad kalsooni buuxda berri aa weyli kartaa shacabka markaad dhex gasho ood la saaxiibto oo soo jiidasho samayso. Waad heli kartaa mid kale. Hadda in yaraad u dabaaldegaysa, weligaa waa dabaaldegani, weligaa Caliyow, weligaa waa dabaaldegani. Marka waxaa kugu boorinaa, soo jiidasho samey, shacabka dhexgal, la saaxiib. Cadowgaaga hata caano macaa la siistaa. Kuwa cadowgaaga oo og tahay adiga maaragta caano mac siiso, hoosna iskana waardiyey, saysana dadka kale kuugu dirine, indho badan kuugu soo jeedin. Anaga waa kuu duubanahay dhalinyarada Soomaaliya oo waa tolxi tolxi. Waxaa samaysaa ninka la yidhaahdo Jenaraal Xuud, cid kaa xigtaa uma jirto. Waa in adeerka, waa nin Xawaadle Maxameda. Markii laga soo tago Xawaadle Maxamed, Xawaadle markii laga soo tago, waa nin haddana in adeerka oo xagga markii loo sikiyo waxa weeye waa nin haddana maaragtay dhinac markii la yidhaahdo deganaan, markii la yidhaahdo dad bulshaha kacsan hala dejiya haddii la yidhahdo, waa nin deji karo. Haddaad la saaxiibta anigu ninkaas waxay la tahay maaragtay inaad guulal badan aad ka keenaysid, inaad mar walba aad soo noqotid iyo shacabku inay ku ongola. Sababtoo aragtay Jenaraal Xuud waxa ongol shacabka dhanaa jecel. Markii isku day in adiguna walaalkaa gacansaar aad la yeelato, sida shacabku gacansaarka ay ula leeyihiin oo maaragtay ula saaxiibay, adiguna ula saaxiib. Oo nimankaan Hirshabeelle la yidhaahdo, niyow, gobolka ay Hiiraan waxay ka yihiin ma laha. Meeshaana adaa madax ka ah, inkastoo ciidamo Hirshabeelle ku magacaaban, inkastoo meesha ay joogaan, haddana wada shaqayna aad iga dhexaysa, ma kala maarantiin. Laakiin adiga naftigooda waxaad tusaysaa inuu gobolkan nin walba meesha uu leeyahay asaa u taliyo. Reer Boosaas ayaga meeshooda ayaga u taliyo, dhul Habargidir meeshooda ayaga u taliyo, dhul maxaa la yidhahdaa Mariixaan meeshooda ayaga u taliyo, Ogaadeen dhulkooda ayaga u taliyo, ilaa iyo dad dowlad isku duuban la helayo. Marka niyo waxaan indha faraka geliska ah oo maaragtay nimankan maaragtay nabad iyo nolol la baxay ay wadaan gobolka Hiiraan, Cali Jayto waxba uguma yaalo. Aduuna reer magaala tahay, anigu waa ku fahansanahay, howshaada wado, Allah kula garab galo. Wax kale kuma dhihi karee, Allah kula garab galo. Ma fahamtay? Allah kula garab galo. Shaqo wanaagsana haysaa, waa loo begay shaqada haysidniyo Caliyo, waa loo begaa kuleeyahan, wax kale kuma dhihi kare. Waa loo begay shaqadaada, waa loo begay, waana kuu hambalyaynaynaa. War galley noqon maha, war beriis noqon maha, war shamuurey noqon maha, war cambuulo noqon maha, war jicir noqon maha, war muro jumumac war ma noqonayo, muro ohoba ma noqonayo, wax qabada waxaa noqonaya niyo Cali Jaytow. Maalmahan niyo waxawaaye waa iska xanuunsanaayo, ma garanayo cudurkii la sheegayo loo taagi waayey, maa dhuunta iga soo galgalay, waa fahmi waayo. Anoo hadlaya hata dhuunta automatigiiba isku bedeliba, ma fahamta? Intaas waa cu, inta waa hu, sanka dhuunta waa qiq ay noqonaya. Marka niyo waxaasna anigu uma joojiyo, Ilaaha tala saartaa. Marka niyow la isku soo duceeyo meel kastoo adduunka la joogo Soomaaliye kulli waa adiga maya intaa u wada, maya intaa u wada, kala wareeji qababababa, saas saasay isku tahay geeda dhan.
Maxaa looga bixi karaa marka? Waaye kuwii madax isku sheega waa isku anuunmeen, kuwii madaxdii waaweynaaday isku anuunmeen, kuwii ku xigayna waa isku sirbaxmeen, wixii oo dhan waa la isku taaglaaya. Talada iyo tawfiiqda Ilaahay hana waafajiyo Soomaaliya. Meel loo socda anugu waa horta meelaa kala qabsadaan laayahay, aniga waa ku dhex dhumay wallaahi, meelaa kala qabsado aan laayahay. Haddaaba Soomaaliya joogi lahay, wallaahi bila sirbiya inta soo gurtaan kuwaa ka gaaraan ma tumi lahay. Taa waxa weydiinaa dhihi lahaa talada waddanka hal dhinac aan ka wadno oo hal meel ha ku hooraano. Wuxu salaada markii la dukanayo sujuuddu waa hoortaa, waadi ay qaaday leedahay oo meeshuu Ilaahay ugu talagalay ay tagto. Tala wadana sideedaba meel madaxweyne waxa weeye asaga maaragtay talada lagu hooriyaa iyo ra-iisul wasaarihiisa. Ma hayna marka midaa talada ku hoorina iyo midaa ku hoorina midaa ka hoorina intaba ma hayne. Walaalayaal, qolo walba gobolkeeda ha maamusho, ha barfun ha ku buufiso, guryaha ha rinjiyeystaano, laamiga ha samaystaano, intii Soomaaliya iskaga imaanaysay isku fahmayso. War ani warkaygu walaa waa kanooni, waana cad yahay warkayga. Ree Hiiraano wax ku qaata oo ree Hiiraano warkayga wax ku qaata. Ma jirto maantay dad dowlad isku totoosan Soomaaliya ma jirto, waa dhacday dowladdii, waa hub aa la isku wada haystaa kulli dadka dhan. Magaalada Muqdisho haddaad tagtid, intaasoo ciidan ah meel kasta ku aruursan. Inta waa Haramacad, inta waa Gaduudanacad, inta waa mucaaradkii, inta waa mid duka, mid maxaa la dhahay, shan hotel ah ciidan ku haysto. Waa la buuxaa caradu, waa alowsaha. Waxaa lahaa doonana Ilaaha og. Ma laysku qalaaluufi doonaa? Ma la kala qalaaluufi doonaa? Ma laysku dudi doonaa? Ma laysbililiqaysan doonaa? Kista baastada guryaha taalmaa lala soo bixi rabaa? Sariiraha cusub oo naaga way soo gateen maa garbaha la saaran rabaa? Meelaha yaroo kista lacagta ku aruurtay waa la labaliqan. Ma ogi anugu, Ilaahay og, anugu ma ogaa kari, laakiin wixii jiraa sheega, hawadana soo marsiina afka Ilaahay xoo iga jeexa, runta ku sheegoo yiri, waana sheegaa wixii jiro. Taladu faraha waa ka bixi rabtaa. Kii lacag haysto aday kuu taalla, god gurigaaga ugu dhex qod, islaantaadana ha u sheegi, wiilkaagana ha u sheegi, gabartaadana ha u sheegi. Haddaad dhimatana beesheeda ku anuunta hadday rabto, haddii lagu dilo meel beledkan wax uu ahaa doona lama og. Adduunka dhan waa laisku qoryihii qaaliyay noqdeen, wax walbaba qaali, waaba layskala xaduu hayaa. Reer Beledweynow, isku tashta haddaad aqli leedihiin oo maskax leedihiin. Gobolkan Haramacad iyo Hebelacad iyo Farmaajo iyo Kanooni iyo kii kaleeto xoolahaasna aad jira iyo aad jooga iyo intaad ka baxdiin, nin walba qoorihiisoo maale snimo, qoorihiina maala oo waxawaaye tootoodii lagu yaqiinay la imaada ee gobolkiinana difaacda. Habkuu ku haboon yahay horumaraa ku gaarsiisan kartiina aryaada ku gaarsiista siduu ku siday tala meel ku tegi karto gobolka meel taladiisa saarta, canshuuraha kasoo xarooto. War Ilaahay kugu dhaashay, magaalada gudaheeda canshuura laga qaada. Waa is ognahay magaalada Beledweyne laamigii keliya imise lacag kasoo xaroota halka maalin, imise lacag kasoo xaroota? Runtaas ku sheegna, waxaa laga yaabaa halka maalin inay kasoo xarooto $4,000, $5,000, 6,000, $7,000 kasoo xaroto, $10,000 inay kasoo xarootaa laga yaaba. Runtaas ku sheegna, waayo halbowlihii ay ku taallaa Beledweyne, meeshii lacagta adduunka degantihiin oo baabuurta lacagta ka qaadaysa, intee la geeyaa? Waa intee loo xawilaa? Waaye meesha loo xawilaa bal ii sheega reer tuluc tuluc meesha loo diray ii sheeg. Midda kale oo ana ka hadla aan rabaya waxay tahay, ilma adeerayaalo, ilmaha aana tababarnayn iyo ilmaha alkuliistayaasha ah ood geysanaysiin askarta ka dhiganaysiin joojiya, ama meelaha kontaroolada geynaysiin joojiya. Sababtoo ah markuu canugu uuna lahayn tababar uuna haysan, qofka shacabka soo maraayo muxuu kaa mudaya uusan islahayn, wuu iska dilaa. Sidii maalin dhaweeta dhacdayba, maalin dhaweeta sidii dhacday, Allah naxariista Jalow, nin aan canug alkuliistaa oona lasoo tababaray ree hebel lagu geeyay meesha, ree hebela lagu geeyey, lama soo tababaray. Waa is ognahay, ma la soo tababar. Dhibo 9 bil dhibow waxa ugu yar dhibow Soomaaliya qofku markuu qaadanayo 9 bilooda ugu yar. 9 bilood iska dhaaf, 3 bilood dhibooba sooma siina. Ree hebel maa tahaa, qoray ma haysataa, waa lagu qoray, gal. Hay meel isbaaraha la geeyey, checkpoint. Nin baadiyo hooy ayaydiis iyo Allah khayr Allah siiye, waa ogahay awowgay Allah naxariistay, islaamuhu ka dhintay ayuu raashiin u waday. Waayo ani ninka adeerkay oo ahaa, adeerkay oo ahaa ninka Awow islaamow ka dhintay, Allah u naxariistee, ayuu raashinkii Ramadaanka u waday iyo ilmihiisoo meesha degan. Lacagtii loogu talagalay oo yareedo oo kontaroolka wuu u tuuray. Raashinka taa u wadaa, gurigeygaa u wataa uu yiri. See u wada kartaa? Bam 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 bam, waxaasaad kontaroolayaashii iyo aada geysanaysiin. Arinu meesha waad ku yani qaadarada iska daaya. Dadka kala sooca, kala sooca, dadka kala sooca. Kontaroolka nin gaari wata hadduu ugu jabo, muxuu samaynahay ninkaas? Ma birayna haddana mid kale u birayna. Dadka waa ina kala socdiin. Yaa ciidan u qalmo, yaana u qalmin, yaa tababar soo qaatay, kaana tababar soo qaadan. Beledweyne meeqa xeraa ku taala maad geysiin? Kii alkoleysta balaayaa soo cun, qamri caba, xashiish caba aragtaan, ka raacdaya meesha naga tag, saaqid iyo saaqid ku dhalay dhaha. Waayo hadda mid daroogeysta haddii aad ciidankaas aad ku dartaan, shacabku haddana soo dhaca. Hadduuna dilin ugu yaraan wuu soo dhaca. Runta markaas ku sheegno, hadduuna dilin wuu soo dhaca. Marka waa inay ka fikirtaan. Alkulista qabiil haddii lagugu keeno ina qaadataan maaha. Dadkiinan oo ciidamada madaxda u ah inaad qaadataan maaha. Waa inay ka fikirtaan beri ka maalin muxuu keeni karaa. Asigina dhib uu isku keenaa, magac xumana ciidankii uu keenaa. Maxaa u kala soci waysa? Odayga Xamar joogay muxuu yidhi? Kii ilow bax, kii luglow bax, nuuciyo kale ma u kala socdiin. Kajiiska qorta, anuu talaaba idin siinaaba. Kajiiska qora, kan ishala qora. Hadduu leeyahay wax la yidhaahdo ixtiraam, hadduu leeyahay qora. Laakiin oo cabaayow bax dheh, oo xashiish caboobow bax dheh, jiisow soo xaro, ilaa iloobow soo xaro, oo isdhexyale oo nidaam qaada kara oo shacabkaas beri ka maalin ixtiraami kara. Laakiin waxyaabaha qaarkood waa la isku dambaaba. War waa idin salaamaanayo dhammaan ree Hiiraan oo dhan waa.